Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa warbaahinta Xogta Cusub Media. Kusoo dhowaada warkeennii habeennimo. Qodobada aad warka ku maqli doontaana waxaa kamid ah: Wasaaradda Difaaca Jamhuuriyadda Somaliland oo cambaaraysay hadallo ka soo yeedhay maamulka Xasan Sheekh ee Soomaaliya. Diyaaradaha ciidanka Maraykanka oo kasoo degay Berbera, iyagoo oo muujinaya muhiimadda istaraatiijiyad ee saldhigga Berbera ee Somaliland. Golaha wasiirada xukuumadda fashilanta ee Soomaaliya oo laalay heshiisyadii amni, difaac iyo ganacsi ay la lahaayeen Imaaraadka Carabta. Daawadayaal, qodobadaas iyo qaar kaloo faahfaahsanaya ayaad ku maqli doontaan warka ee kusoo dhowaada. Wasaaradda Gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si kulul u cambaaraysay hadallo ay sheegtay inay kasoo yeedheen wasiirka difaaca dowladda fashilantay ee Soomaaliya, Master Axmed Macalin Fiqi, kuwaasoo lagu eedeeyey inuu ku baaqay in boqortooyada Sacuudigu faragelin ciidan ku samayso Somaliland. War-saxaafadeed rasmi ah oo ay maanta soo saartay wasaaraddu ayaa lagu sheegay in hadalladaasi yihiin kuwo halis ah, mas-uuliyad darro ah, islamarkaana si toos ah ugu baaqaya gardarro ciidan oo ka imanaysa dibadda, taasoo ay si cad uga hor imanaysaa xeerarka caalamiga ah, gaar ahaana qodobka labaad firqadiisa afraad ee Axdiga Qaramada Midoobay, kaasoo mamnuucaya hanjabaadda ama adeegsiga awood ciidan oo ka dhan ah madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee dal ama bulsho. Wasaaradda Gaashaandhigga Somaliland waxay sheegtay inay ku baaqida tallaabo ciidan oo ka dhan ah Somaliland, oo ah dal si nabad ah isku maamula, ay tahay jebin cad oo ku tumanaysa shuruucda caalamiga ah, islamarkaana khatar ku ah nabadda iyo xasiloonida guud ee Geeska Afrika oo durba wajahaya caqabada amni oo adag. Sidoo kale, war-saxaafadeedku wuxuu xusay in tani aysan ahayn markii ugu horreysay ee wasiir Fiqi uu muujiyo mowqif colaadeed oo ka dhan ah Somaliland, isagoo horey hadallo kala duwan uga jeediyey fagaarayaal caalami ah oo lagu tilmaamay kuwa hurinaya colaado kana hor imanaya wada noolaasho nabadeed iyo iskaashi goboleed. Wasaaradda Gaashaandhigga Somaliland ayaa carabka ku adkaysay in shacabka Somaliland ay weli xasuusan yihiin tacadiyadii iyo xasuuqyadii ba'naa ee xukunkii Siyaad Barre, kuwaasoo ay ku dhinteen kumanaan rayd ah dabayaaqa 1980-meedyadii, islamarkaana ay aada ugu walaacsan yihiin hadal kasta oo soo celin kara faragelin ciidan oo shisheeye. Qarannimada, midnimada dhuleed iyo amniga Jamhuuriyadda Somaliland waa kuwa aan gorgortan geli karin, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Waxaa kale oo lagu adkeeyey inay isku day kasta oo toos ah amba dadban oo lagu doonayo in lagu kiciyo amba lagu fududeeyo gardarro ciidan oo ka dhan ah Somaliland laga bixin doono jawaab sharci ah oo adag si loo difaaco shacabka iyo qarannimada dalka. Wasaaraddu waxay ugu baaqday dowladda fashilanta ee Soomaaliya iyo wasiirkeeda difaacu inay si deg deg ah uga laabtaan una beeniyaan hadalladaasi. Waxaanay sidoo kale ka cudsatay beesha caalamka, dalalka gobolka iyo hay-adaha caalamiga ah in ay si cad u cambaareeyaan hadalladaas mas-uuliyad darrada ah, islamarkaana ay ilaaliyaan mabaadi'da nabadda, isqadarinta iyo xurmada rabitaanka shacabka. Ugu dambeyn, wasaaradda gaashaandhigga Somaliland waxay xaqiijisay in Somaliland ay weli ka go-an tahay nabad, iskaashi goboleed iyo deris wanaag, balse ay si buuxda ugu diyaar garoobayso difaaca dalkooda haddii ay la kulmaan gardarro nooc kasta ha ahaatee. Dhinaca kalena, laba diyaarood oo ah nooca P-22 Osprey iyo hal diyaarad oo xamuul ah oo nooca C-130J Super Hercules kana tirsan ciidanka cirka ee Maraykanka ayaa dhowaan soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera, taasoo si cad u muujinaysa muhiimadda istaraatiijiyadeed ee saldhigga cirka iyo dekadda Berbera ee Jamhuuriyadda Somaliland. Berbera waxay ku taallaa meel aad muhiim u ah marin biyoodka Baabulmandab, oo ah marin isku xidha Badda Cas iyo Badweynta Hindiya, kana mid ah marinada ganacsi ee ugu mashquulka badan caalamka. Boqolaal maraakiib ganacsi ah ayaa bil kasta mara marinkan, taas oo ka dhigaysa goob muhiim u ah ganacsiga caalamka iyo amniga badda. Arrintan ayaa imanaysa xilli ay si weyn u kordheen khataraha amni ee ka jira Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, gaar ahaana weeraradii ay Xuutiyiintu ku qaadeen maraakiib ganacsi. Warbixino caalami ah ayaa sheegaya in ka badan 100 weerar oo ka dhan ah maraakiib ganacsi la diiwaangeliyey dabayaaqadii 2023-kii ilaa horaantii 2024, taas oo walaac xoogan ka dhalisay amniga maraakiibta iyo silsiladaha ganacsiga adduunka. Iyadoo ay taasi jirto, Somaliland ayaa la sheegay inay dhammaystirayso wadahadallo istaraatiiji ah oo ay la leedahay dalalka Maraykanka, Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta, kuwaas oo ku saabsan in la kireeyo garoonka diyaaradaha iyo dekadda Berbera si gacan looga geysto sugidda amniga badda loogana hortago khataraha ku wajahan maraakiibta mara Gacanka Cadmeed. Mas-uuliyiin xoogaala ayaa tilmaamay in heshiisyadaasi haddii ay hirgalaan ay sare u qaadi doonaan doorka Somaliland ee amniga gobolka, islamarkaana ay Berbere ka dhigi doonto xarun muhiim u ah oo lagu ilaaliyo marinada ganacsiga caalamiga ah, gaar ahaan xilliga ay sii kordhayaan khataraha amniga ee Badda Cas. Tallaabooyin ay sidoo kale muujinayaan korarka xiisaha ay quwadaha waaweyn ee caalamka u qabaan Somaliland, gaar ahaan doorka ay ku leedahay amniga badda, istaraatiijiyadda military iyo xasiloonida Geeska Afrika. Dhinaca kalena, golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah u laalay dhammaan heshiisyadii ay Soomaaliya kula jirtay dowladda Imaaraadka Carabta.
kadib kulan ay yeesheen oo uu guddoominayay ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Heshiisyada la laalay oo tiradoodu gaadhayso ilaa afar heshiis ayaa iskugu jiray kuwa la xidhiidhay amniga, difaaca iyo iskaashiga ganacsiga, kuwaasoo hore ay u kala seexdeen labada dal si kor loogu qaado wada shaqaynta dhinacyadaas. War kooban oo ka soo baxay golaha wasiirada ayaa lagu sheegay in go'aankan uu ku dhashay dib u eegis lagu sameeyey heshiisyada caalamiga ee Soomaaliya la gashay dalal shisheeye, iyadoo la tix raacayo danaha qaranka, madax banaanida dalka iyo siyaasadda guud ee xukuumadda. Inkastoo aanay si faahfaahsan loo shaacin sababaha rasmiga ah keenay laalidda heshiisyadan, haddana tallaabadan ayaa imanaysa xilli uu jiro xiisad siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed oo muddooyinkii u dambeeyey ka dhex taagnayd dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta, gaar ahaan arrimaha la xidhiidha amniga dekedaha iyo saameynta dibadeed ee gobolka. Go'aanka golaha wasiirada ayaa durba dhaliyey falcelino kala duwan oo ka imanaya siyaasiyiin iyo falanqeeyayaasha arrimaha Geeska Afrika, kuwaas oo qaar ka mid ahi ku tilmaamay tallaabooyin siyaasadeed oo saameyn ku yeelan kara xiriirka diblomaasiyadeed iyo iskaashiga dhaqaale ee labada dal. Ilaa hadda kama soo bixin wax war ah oo rasmi ah oo ka soo baxay dowladda Imaaraadka Carabta oo ku aadan go'aankan, balse waxaa la filayaa in arrintan ay yeelan doonto saameyn ballaaran oo ku saabsan xiriirka mustaqbal ee Soomaaliya iyo Imaaraadka. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa xaqiijiyay in xukuumaddani ay weli ka go'an tahay ilaalinta danahooga, islamarkaana ay dib u eegis ku sameyn doonto dhammaan heshiisyada caalamiga ah si ay ula jaan qaadaan siyaasadda cusub ee dowladda. Daawadayaal, wixii wareedahayna intaas ayuu ka egyahay. Fadlan haddaad ku cusub tahay warbaahinta Xogta Cusub Media, subscribe saar si aanay ku dhaafin wararka iyo warbixinada halkan soo gelino. Tan iyo inta aan ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaad kaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.